La soo fadhiisto.
May horta Yaasmiinay, su-aal maku weydiiyaa? Laa Yaasmiin.
Iweydi jawaab.
Waxaa ii sheegtaa maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa waaye gasti hadda markaa israacnay.
Anigu idinma daawanayne, sidee wax u jiraan?
Okay, hadda markaan aniga asaga gooni isku baacnay, soo maha?
Ah.
Wax weyn maba dhicinba aslan, inuu wiil oo shiiq asaga la joogo oo i baray oo adeerkiis miyaa maqaan cunto u keenay, kadibna wixii wax igu weydiiyey ubax meytiintii waxyaalahaas noocaas u faragashtay. Haddana wuxuu dhahay walaashayaa tahay. Na arrintaas kama hadli karin ninkan in adeerkan nin hore u socdo ma hadalkiisiigada dhigusqaanka igu kicinin.
Walaashay baa tahayaa. Walaaltinimada ma isagaa soo bandhigay?
Walaaltinimo asaa soo bandhigay, anigana walaalkayaa tahay, walaaltinimadan ka aqbalay, ceeb miya?
May, ceeb maaha.
Haddana asla ismasiiriya xanaaqa heesaha calaacalka iyo balaayadaasi meel iskala dhacay, qof dulma isku soo saare. Adkeysi ma lahan.
Horta may ma ku yiri walaaltinimo dembi ma lihi marka.
Yes.
Nin Allah.
Walaalkay walaashay tay dhahay nin alaa ninkan
Kartaa, meeshaa rabtaa ka dhici kartaa, you are free woman.
Kaano ininka markii hore waxa niga qaadanayay, fasax niga qaadanayay. Nin alaal ninkaan rabaa shukaamin karaa, ma fahantay? Aan rabaa la qosli karaa hadda fiiriya.
Qorayaan iyadaa kaga horreysay, madaa kaga horreeyey?
No, aniga miyaa ugu horreey walaaltinimo, guys?
Ma ubax baa tusisay? Way sida cadaaladda ah.
Ha.
Maxaa tiri? Ubaxa urursatay, markaasuu ku yidhi walaaltinimo. Ma sida lilaahiga ah?
Waxaa tusaa waa istaagay, waa xanaaq. Maxaa kale? Maxaa ubax wax le waay?
Walaale, nin aad wada hadlayseen maxaa adigu sanka uga marmarinaysaa? Ilaa ninku kala
طيب bilaay bilaay, ubaxan xasaasiyada loo qabo maxaa waay? Su'aal, ubaxan carafta badan oo qof qarash xasaasiyada ubax keenaysa maxaa waay?
Hadduu ubax adiga ku tusi lahaa see noqon lahayd?
أهلا وسهلا ليلى، تمام الحمد لله.
Dimaashi, maxaa saa u samaysay dimaashi? Ninku adna waa jecesha, isna waa ku jecel yahay, maxaa isku dhibaysaan?
Asiga ha isgarta, asaa nin rag eh. Mar walba dumarku waa inaa loo tanaasulaa, xataa haddii qalad galaa, laakiin aniga qalad maba gelin waqti xaadirkan ilaa hadda aniga waan saxana dariiqayga mustaqiim.
Masayra inuu ku jecel yahay ma ogtahay ninka ku masayraa?
Ani waan ogsoonayaa sin inuu jecel yahay dhowr dhowr magaalo iyo dhowr adduunyo isku marayaan ogsoonahay taas, ani waan ogsoonahay, laakiin kibirka ku jiro intaas leekaas ka soo saaro.
Anigu Aniga
Ani jecel ma ii jecla niima dhihin, waa inacbiya niima dhihin.
Dhegeyso.
Laakiin kastiirista ku jirto maaragteeni ha iska saara asiga, waa inuu tanaasul ha sameeyo.
Yaasmiin, ay dhegeyso, aniga qofka ii masayra waa necbahay, because masayrkan faraha badan faraha badan ma jecli sida caadiga ah bisaraaxa, laakiin qofka kuu masayra baa la yiri waa qof ku jecel. Adigu ninku inuu ku jecel yahay soo ma dareemin? Ma dardareentay inuu ku jecel yahay maadaama uu sida u masayray?
Jaceylka.
Ama ubaxa tusiso.
Allah sayn way hadal badan hama buuxsho kowdhe. Ninkaas uu asiga inuu heesihiisa calaacalka iyo gastigaas u xiran inuu iska soo furo, jawigiisa degsada, si nidaam ha u dhaqmo.
Haye.
Ma fahanteen?
Waa run.
Aka.
Go-aankaaga ugu dambeeyay hadda muxuu yahay?
Ani jawigayga waa ii degeen wallahi, igama qasno wallahi sayna caawa igama qasno iyo aamin sayna shucuurta ku noole caawo jawigayga habi waaye. Go'aan iyo go'aan darro.
Ma yani eeg Eeg, qofka bini aadanka ay go-aan buu leeyahay inuu qofkaa mar dambe agtiisa marin, laakiin qofna waa iska rarabaa, waa iska rarabaa qofkii, qofna maba rababa, niyadu ka jaray.
Jawigayga habi.
Maxaad adigu go-aansata? Ma aqaan waxaa heshiisiinayo hadda, ma waxbaa heshiisiinaya mise dad baa
Waa rabsa igu soo celiya.
Ya.
Waa kula yaabanahay be, bismillah, namiimada ugu weynaa tahay dadaas Wax la isku bilaminoosa, maxaa go'aansata kula ma rabtaa?
Maya. Waxaan la yaabanahay, Waxaan la yaabanahay saa ubaxa tus Ubaxa tus, bal maxaa igu watay?
Waxaa rabna ma jirtaa.
Anaa ka dambeeyey, mar labaad ka dambeeyey.
Ubax baan la soo.
Maya, maya, ha shalaynin naade, ha shalaynin. Waxaas wax easy waa, ha shalaynin. Maxaa igama qasnaanay dhahay guys, qof haba nadiif soo qaatay oo ka qasanayna ahay ninkaan.
Gabadh qurux Kii garweynaha ma kula soo hadlay?
Hadduu darafis toosin.
Kii garhka weynaa ma kula soo hadlay? Kaasaa xantiisii daran tahay.
Bismillaahi, aan ku adkeeyey. Labadoodaba waa iscaajiyeen, WhatsApp waa i dhibeen, ma fahanteen? Iska raali qaada isdhahay, labadooda waa i dhibeen. Inaan soo qarxiya iga yeesaa ada kuu soo dhiibo.
Iisoo dhiib in adeer, kan garhka weyn oo calaacalaya baan rabaa in adeer inta igu caawi.
Dadka fiidiyoyaalka qarximaya, laakiin fiidiyoyaal haddaan qarxin adaan kusoo gudbinaya.
Fiidiyoyaal maahee, codkiisa soo codkuma soo duuduubo.
Waa iisoo duduubaan.
Yaa. In adeer codkiisa maa ii keen.
Ma soo qarxiya?
Ma anaa soo dhihi lahaaba, dhihi lahaa kiyo.
Guys, ma soo qarxiya masane mase ceeb waay?
Yah.
Laa Yaasmiin, ay khalaas, may may may, asxaabteeda waxay dhaheen ha soo qarxinin.
Naa kuwaygu soo qarxi bay halka ka qoray. Na war fiiriya hantaay, aniga halka hay joogan iyada u tago ka buuxiya, soo qarxi, soo qarxi ku qora.
Waa diideen, wallahi waa diideen. Ana kuwayga waa diideen, kuwayga Carabi af Soomaali isku daray waxay dhaheen ha soo qarxinin. Tara wax waa haya, ani ma soo qarxiya, ani wax ma soo qarxinaya. Snaabkay wax ma soo dhigay, snaabkay anigoo raaxaysa. Horta guys, snaabkay profilka saaran taga, Yaasmiin yaska ku qoran tahay arka. Aniga waa baashaalaya ilaa bahaba nadiifa, meesha aan joogo, jawigan ku jiro, raaxada nolosha quruxda badan ku jira. Laakiin hadda waxa qarxinaya sayna waa u dhiibaya. Ani dad ma soo qarxiya.
Haddaba ordi waqti siiya.
يا عمري أنا خلاص. الله ولا شيء يدلعنيسا.
أيوة، شنو هي عايزة؟ شنو بدك؟ Amaan tan af carabiga waxaan islaa af carabi iskaga babaro reerkii baanaa isku diray. Daa dhegaysanaynaa.
Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay? Yaa dhahday hadduu wiil
يا عمري أنا ليلى، thank you حبيبي. Codkana dheeray, codkana dheeray, isla dhegeysana xanteen.
Fogaana kadaalika haddaa wiil tahay aad gabar isku dhacdaan, wax dhahda haddaad maanta dhan ka daba cararto, baayo maxaan kuu sameeyaa in adeeray haddaa dhahday, intay kaa fogtay kaasii fogaanay ruuxa bini'aadanka.
Oo hadda aruush ma waxbuu isku dirayaa mise waxbuu maslaxaynayaa? Maxay tahay naagha ka daba cararin? Way sii fogaanaysaa. Naabas shiikhu waaba shiikh.
Qofkan waa isjecleeda waa ka xanaaqsanay, muxuu kaaga aamusay? Muxuu intaan beri kaaga aamusay yahay? Idiin sheegayo origin ahaan oo
Waayahay, ninkaan u dirsan naasoo dadkii waa wada rufiyaaniin, aniga keliya isku qabay.
Waa la
Dhiiga dumarlaannimada ha ku shaqeeya.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Fahansiine.
Dhegeyso.
Waa maqlooyaa.
Weli meeshii taagan tahay mu ahaa xoogaa 2 days, 3 days janisi. Hadday ogaa weyso qiimaha aad nolosheeda ku leedahay, hadday ogaa weyso raaligelintaada inay qaadato, hadday diyaar u noqon weyso, aniga nin Ilaahay garasho iyo garaad toban uusan qiimaha ay warkeli dabaa.
Maya, ana xantaan kugu dhuray, iga dhur. Bahashii ragland bay tagtay, dumarland ha tagto. Naa soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso.
Ku soco.
Kangarhka weynaa soo kuma jecla.
Si fiican ku maqlaa.
Kangarhka weynaa soo kuma jecla.
Haa.
Isaga ku qabo, isaga ku qabo.
Naa kuma qabsi kari waxaase.
Naa maxaa kaa galay? Ku jabi baa la yiraahdaa. Soo kuma doonayo kuma
Kujibis haddaa tahay, kujibis haddaa tahay, mid kaloo kasii shidanaan keena. No, kujibis haddaa tahay, mid ka shidanaan keenaya. Kaas kuma qabsi kari, sababtoo fiiri, ninka saaxiibkiisa kuma qabsi kari. Garka weyne ima cunus maayo. Shalay mid dumaashi aan dhahay, hadda ima cunus maayo.
Naa dhegeyso, adduunka waxaa la fiiri, bahashii ragland bay tagtay. Naagta haddaba ordin, ka tag.
Guys, ma ku jibiyaa?
Garkaa iga xiir.
Garweynaha ii cunus.
Garkaa iga xiir. Hadday ku soo daba ordi weydo, naa nin lama daba ordo, saaxiibkii ka dhex bilow.
Ma iga hubtaa arrintaas?
Anaa ku dhahay. Wallaahi billahi.
Guys, ma ka bilaabaa?
Wallaahi saaxiibkii ka dhex bilow. Nama rabta inaad guulaysid. Saaxiibkii laftirkii soo ma masayrayo isaga, masayrka ku qoto qote, ku qoto qote. Soo inaad arkay maaha, ku qoto qote, waa inuu kuu yimaadaa isagu. Nin la leeyahay naagta aduu haddaba ordi, intee lagu arkay? Nin ma haddaa naag daba orda dhiig saqajaan sug. Codkaan bedelanaya, codkaan bedelanaya.
Ma anaga ma anaa daba ordi lahaayo naagay oo aniga lii baahna inuu ii daba cararo, raaligelin bixiyo. Fiiri, waxaa idhigeysa.
Wuxuu ku hadlay day eedaradiisa.
Zaynab, dhegeyso. Zaynab, dhegeyso. Waxaan ku dhahay asiga hadda dhahay Yaasmiin hadaladan ee dadkay soo qaadataa, asiga hadda loo baahnaa inuu tuugtamo, raaligelin bixiyo oo gabadhiisa ubaxyada iyo heesihii la dhici lahaay haddoo la dhahay la dulmiyey shiiqaas xaaskiisii haysto, xaaskiisa guriga u joogta, dhahay haddaba ordin Yaasmiin, aniga nin ka shidan oo ka qurux badan aan ku jibinaya, laakiin garweynaha iima cunis maayo.
Naayaa dhegeyso, naa dumar la fiiri, dhiigga dumar laanimo hadduu ku shaqaynayo soo maanta aruush hadda codkiisa sooma maqlayn.
Wuxuu yidhi garhka taa igaga xiir, haddii ay 3 beri jaanisi ku soo daba ordi weydo oo kuu soo calaacali weydo kulahaa, iyadaa ku soo daba ordaysa, haddaba ordin adiga marka.
Wallaahi.
Haba isdhibinba. Habeen dambeba maxaa lagu gaadhaa? Fiiri, habeen dambeba maxaa lagu gaadhaa? Garweyne ka bilow dhab saaxiibkii. Adigu miyaa rabtaa? Ma rabtid. Eegday, adigu miyaad u baahan tahay? Uma baahnid. Beri suu ku saaxiibkii Fiiri, nin saaxiibkii khayaama, beri adigu ku khayaama.
Baahni. Laakiin waa taagan yahay, tasmiir camal u taagan yahay kaas, sidee ula sheekaysanaa qof iska taagan?
Naalooxaasuu ka masayraya.
Heese iyo balaayo ma kasanaya, midka shidan aan keensanaya, heesaha iyo adduunka qaadaa, time bisbisaan keenaya, igadaa kaas ma doonaya.
Nin kale haddaa keento, isaga uma baahna. Waxaa laga yaabaa inaysan diirin, saa intuu fiiriyo iskaga tago, dhaho waa laba beri, waa social media. Laakiin saaxiibkii isaga cuntada ceesho milix la ahaa, soo kumuu damcin, soo kumuu raadinayso, isagu saaxiibkii muu soo qarxin soo.